Barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii.
Muxuu ahaa barnaamijkan Telesom soo bandhigtay ee TV ka daawanaysa?
Waa barnaamijka Kedis oo ah barnaamij cajiiba, isla markaana lagu helayo abaalmarino. Anigu saaxiib waxaan kaga jiraa app-ka Telesom.
Taariikhdu markay ahayd A 1945-kii. B.
Anigu waxaan sitaa mobil tooshlaa ee ma ka qayb qaadan karaa barnaamijka Kadis ay bixiso shirkadda Telesom?
Haa saaxiib, qof kastoo isticmaala simikaadhka Telesom, moobilku doonaha haystee, wuxuu si fudud uga qayb qaadan karaa barnaamijka Kedis. Waxaa ka xigta adeega mobile education intuu iska diiwaangelinayo uun.
Ururka Qaramada Midoobay waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd A 1945-kii. B 1965-kii. C 1946-kii. D.
Si aad isaga diiwaan geliso barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom, garaac *400#, kadibna dooro mobile education. Waxaad barnaamijka Kedis si toosa uga qayb qaadan kartaa habeen walba adigoo adeegsanaya saddexdan hab, hadba kii kuu fududaada. Ka isticmaal Telesom app adiga oo kala soo degi karaa Play Storeka. Kaga qayb qaado USSD adigoo garaacaya *450#. Kaga qayb qaado fariin ahaan SMS adiga oo jawaabta u diraya 450. Noqo guulaysta ee habeen walba heli doona abaalmarino isugu jira moobeelo casri ah, tablets, VIP SIM cards oo afar ah, lacag kaash ah oo abaalmarin ah iyo lacago ku hadal moobilka ah. Kala soco habeen walba salaada taraawiixda kadib telefishin barnaamijka Kedis ee shirkadda Telesom.